Dalkeenna maanta abaar baa ka jirta, colaad baa ka jirta. Abaartan hadda aad arkaysaan, maanta qofkii loo hayo kiilo beriisa loo heli lahaa si loo gaarsiiyo lama garanayo, sababtoo amni darro daraaddeed. Dadka la rabo inay amnigaas wax ka qabtaanna waa idinka, si dadkeenna aan u caawino. Maanta tuulooyinka qaarkood iyo gobollada qaar iyo maaragtay mucaawimada loo heli karo xataa lama gaarsiin karayo, waa ayaan darro wa. Haddaad booyad biyaha maanta u awoodo lama sidii loo gaarsiin lahaa, amnigii baa maaragta loo baahan yahay. Waxaa waye ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaad qabateenna waa caddahay, waa tilmaaman tihiin, sharaf baad waxaad ku leedihiin maaragtay inaad tababarkan hadda hal 2 sano iyo bil wey hadda inta laga sheegay. Marka waxaa waa ka duwanaanaysaan ciidamada kale iyo dafcadihii kale. Micnihii haddii 2 sano iyo bar tababarkii aad ku jirteen maanta oo hal sano iyo barna aad Uganda kusoo qaadateen, 6 biloodna halkan ku qaadateen, dadka la rabo inaad uga faa'iidaysaan dalkiina weeye, dadkiina weeye. Waxa koowaad ee dalkan maanta uu u baahan yahay in laga samata bixiyana waxa waa cadowga aad garanaysaan ee hooyooyinkeen iyo walaaladeen iyo innagaba maanta ayna ka baxsan karin. Marka runtii aad bay farxad bay ii tahay aniga inaan maanta halkan idinku soo booqdo. Taliyuhu waa mahadsan yahay, shaqo fiican buu qabtay, waa u mahad celinaynaa. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynaynaa inaad cadaalad Soomaaliya meesha ka hadlawda cadaalad waa. Boolisku ma ogtahay inuu wax ilaaliyo keliya, micnihii saldhigyadii iyo dacwooyinkii iyo oobiyadii iyo wixii, waa inaad cadli samaysaan. Haddaan cadli helno waxaan helaynaa nabad. Nabad haddaan helnana barwaaqaa imanaysa, abaarta iyo macaluusha iyo dhibaatada iyo gaajadaba waa naga baxaysa. Marka soo dhawaada, waa idin soo dhaweynaynaa insha Allahu. Marxalado adag baa lagu shaqaynayaa, inaad ogtihiin baan filaynaa oo aad tababaradiinni iyo wixiinni iyo cashiradiinni aad kusoo qaadateen, laakiin waa ka baxaynaa. Wax walba maalin baa la bilaabaa, wax walba maalin baa la bilaabaa. Marka waa bilow fiican, aad baan ugu faraxsannahay. Jenaraal, aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa dadaalkaaga aad maaragtay shakhsiyan aad waddo. Waan arkay, kuwan keliya ma aha, waa iskoola bolisiana waan imid, ciidanka booliskana waa la soconaa. Aniga staffkayga boolis waa staffka aniga ee ilaaliya ee ila socda waa ciidanka booliska waa. La-aantood ma seexan karo, la-aantood waddo lama mari karo. Marka soo dhawaada, naftood horayaal baa tihiin. Dalkan meeshu joogo aan ka wada saarno, aan wax u wada qabanno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid.